Xarunta dembi baadhista booliska ee loo yaqaano CID da ayaa waxaa looga yeedhay maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo toddobaadkani xilka wareejiyey. Maareeyaha oo bartiisa Facebook ku shaaciyey arrintan. Yeedhmada Daarood ee xarunta CID da ayaa kusoo aadaysa iyadoo uu maanta qabtay shir jaraa'id oo u muuqday dhaliilo uu soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro.
Maanta heshiiska aynu la galnay dowladda Israel, aqoonsiga dowladda Israel waa mid aynu soo dhoweynay, reer Somalilandna soo dhoweeyeen. Aqoonsi kasta aynu caalamka ka helna la soo dhoweynayo, balse waxaa muhiim ah inay jiraan damaanad amni oo buuxda oo ay helaan kaabayaasha muhiimka u ah dhaqaalaha dalkan iyo goobaha istaraatiijiga ah ee laga yaabo bartilmaameed inay u noqdaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed iyo dalka Yemen colaadaha ka socdaba. Taasi waxaan ka digaynaa inaanu arrin sidan ugu muhiima amniga guud ee Somaliland aanay noqon karin mid ay ku jirto gacan kooban ama koox kooban oo madaxweynaha ka garab dhow oo xitaa golihiisa wasiiradu aanay xogaal u ahayn.
Waryaadhaheen, maanta waan yar cabursanaya, cidda codkaygu bedelay iga raallihaada. Bahalkan geela la yidhaa waxa weeye waa mucjisa weeye. 30-ka bisha asagoon biyo afka saarin waa noolaan karaa, waxna uma noqonayo. 30-kaa bisha isagoon wax biyo afka saarin waa noolaan karaa. Halka bahashan lo'da ahi, allaahuma salli calaa Maxamed, maalinkii soo cabto, maalinka ku xigta bay doonaysaa in ceelkii haddana la dulgeeyo. Kama maqnaan karaan biyaha. Geela iyo lo'du mid kalena way isdheeryiinoo marka adkaysiga laga yimaado, neefka lo'i halkii laga waraabin jiray haddii tago oo maratay, markaasuu dul fadhiisanaya. Xataa ka dul dhaqaaq ma karto, ma garto, xataa iskaga dul tag meeshan dee biyihii weydayey. Geelo xataa hadduu tago meeshii uu ka cabbi jiro maran, sidaa markuu ceelka u eego arkay inaan wax biyaa lahayn, waa ka soconaya. Dadka dhaqdaana sidaasoo kale ayay kala adkaysi badan yihiin. Haddaynu bishaa 30-ka maalmooda sanadoo bedelno, 30 sano inagu waynu ka maqnaan karnaa xukunka. 30 sano inagu waynu ka maqnaan karnaa. Markaan kalka gaadhna haddii doonaan buurba fuul leh, laakiinse reerkeena la tolkeena ee lo'da dhaqda waxa weeye waa halkii maalin, waa halkaa sano. Hal sano hadday ka maqnaadaan ayay bura sidaan. Turtame Maxamed Cali Daarood oo shalay toole laga wareejiyey xil wareejintiisii ay ahayd, waa kaa maanta ceelkii dul taagan. Maxamed Cali Daarood oo shalay toole xil wareejintiisii ay ahayd oo xilka laga wareejiyey, waa kaa maanta ceelkii dul taagan. Dad walba waxay dhaqdaan ayay la dhaqan noqdaan. Dad waliba waxay dhaqdaan bay la dhaqan noqdaan. Geeleyda geela dhaqataa geelaasay la dhaqan noqotaa adadaygaa. Waxa weeye hadduu mid inaga mid reerkeena inaga qooqo oo Ilaahay mas-uul ka dhigo, sidii awrka qooreed ayuu aaranka ku durduriyaa, mana ogolaado geela uu qoodha ka yahay in aarankaasi u soo dhowaadaan. Halkan lo'du iyadoo is ogol nimcadeeda ma garanaysa. Waxa weeye waa bilow sheeko, waa bilow baan kaga baxay.
Haddaa xukuumadda mucaaradaysaan oo aa mucaarad noqonaysaan, aad toosinaysaan, mucaaradku waa toosino, dee laydinma diidana. Shalayba dee xusbigan mucaarad buu habuud u dhaliilayay, dhaliisha lama diidana, laakiin hablahana guryaha ka soo saaraysaan. Reer tolkayo waa ceebay, niga daaya magaca iyagana noo daayo, habra washan isticmaalaysaan ka daayo. Waxaan arkayay niman Hargeysa ka hadlaya oo siyaasiyiina, ninka Badmaax la yidhaahda iyo Siikaawiyey, nimankaasoo ka hadlaya oo dowladda cambaareynaya. Horta waxaan leeyahay, xusbigii Kulmiye ayaa idinkoo caasimadii joogo, weliba ehelkiisii sheeganaya, bannaanka laydinka dhigay ee idinku xusbigii soo dhacsada. Inaad ka hadashaan inan oo inan xagga hore soo dhigtaan, hablaha xagga dambaa la dhigaa, behind the chair. Xitaa marka la wacdiyaya la yidhi min waraa'i alxijaab in xagga dambe la geeyo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan kiliibyada dhegaystay, ummadda Somaliland waxay intaasoo cisho u dabaaldegaysay oo meel walba, magaalo walba shaqooyinka loo fasaxay, ictiraafka ay xukuumaddu heshay, ay soo dhicisay ee caalamka Ilaahay ka siiyey, gaal iyo masaac doonta ha noqoto. Tii cidda ka hor timaada Somaliland waxba uga yaalla. Goormaa magacan Habar Awal la isticmaalayana ceebta ha laga daayo. Waxa weeyaan inantaa la xidhay maxkamad baa la horgeynaya, sharci bay u taallaa wixii ay dee lagu hayo. Laakiin in lagu kiciyo lahaa reer hebeliya inan baa caynkan, habluhu xaa xurmad way leeyihin, laakiin guryahay ku leeyihin habluhu xurmadoodu. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilahay, guryihiina ku sugnaada hablow. Laakiin hablaha intaa Iska soo horeysan inaad soo daba gashaan ceeb bay idinku tahay. Rag waaweyn baa tihiin. Marka la xidhanaad tidhahdaan hablaa la xidhay. Horta nimankaan messagekaasaan baray u dirayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay bishaa Ramadaan ha inaga aqbalo. 10kii waxaan ku jirnaa raxmadda Ilaahay inoogu naxariisto, roobka Allah inoo shubo, roob doonada la akhriyana Ilahay inaga aqbalo. Intaasi waa duco. Kolley shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, walaalayaal, amniga guud in laga shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu inoo ballan qaaday, aniguna ictiraafkan keenaya, idinkuna nabadda ballan qaada, innaguna aynu nabadgelyada reer Somaliland ka shaqeyno. Gobollada galbeedka bishaa Ramadaan iyaguna talooyinkii way qaateen, colaadda saa inagaga joojiya. Nuxurka hadalkaygu waxa weeyaan, haddaan u soo noqdo, waxaan arkayay niman Hargeysa ka hadlaya oo siyaasiyiina, ninka Badmaax la yidhaahda iyo Sikaawiyey, nimankaasoo ka hadlaya oo dowladda cambaareynaya. Horta waxaan leeyahay, xusbigii Kulmiye ayaa idinkoo caasimadii joogo, weliba ehelkiisii sheeganaya bannaanka.
Inantii Goosha wixii ku dhacay ayaan horta la yaaba. Gooshii ma Oodweynaa laga dejiyey? Ma Oodweyne ayaa laga dejiyey? Horta waa ka xumay waxaa ku dhacay, weliba caruurteeda darteed. Caruurteedii oo ooyeysa maanta markaan daawaday qalbada ay xanuuntay. Goosha doqonimadeedu waa ta garan weyday, ilmo yar baad haysataaye ilmahaaga yaru dane. Waxaa hi shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Ya shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Waxaan kugu uri, waxaad dad caydo, waxaad reer caydo, waxaad duni rogto, sidaad u ordaysay qarankii baad dhex fadhiisata. Qarankuna de waxaa ma qoraba walaa maba qoraba, ma garata. Waxaan kugu uriyey dadka shilimaadka yara ku siinayay, shilimaadka dadka ku siinayay, kuwa caruurtaadii caawaba kaa galaaftay, kuwa caawa Ood Weyne kuu diray, bal waxa kuu qabtaan. Macaarad waa la noqdaa, waxna waa la macaaradaa, laakiin arrimaha qaar aan la gelin baa jira. Arrimaha dowladda iyo arrimaha qaranka iyo waxaa lama farageliyo. Waa taasi ka xaxaabi xaggaa iyo Oodweyne iyo dhulaad weligaaba arag weligaaba ayaa lagugu tuura. Maxaad ka faa'iday? Ilmahaagii yaraa, ilmahaaga yaru danee. Oo waxaan kugu uriyey, macaaradnimadaada haddaad xitaa wax macaaradayso, waxyaabaha qaar ha gelin, xeryaha qaar isma oranayso, because caqligaa ku yarde, caqli baana jirinba, waxba kugu fogaan maayo. Ilaahay hee ha kuu gargaaro. Caqli aad wax ku fahamtaan haddii lagu soo daayo xataa ha ku siiyo, ma garatay? Midda kale, waxaa aada ugu qoslay ninkii maalintii dhowtay iscasile, ina Cali Daarood. Ina Cali Daaroodo, ma waxaad isku casilaysay inaad hablaha guryahooda kamaradda isu dhigto? Hablaha guryahooda laga saaray ee waxaan kugu uriyey askarta xidhatay intaad hortagtid inaad kamaradda isu dhigto ayaad waxaan kuri isku casilaysa? Horta wallaahi adiga waaban kuu qajilayba, moo qoslay maanta markaan arkay. Marba waxaan kuri qoortuu kasoo ridanayay daaqad yar agteed, saasuu lahaa. Marba meelba daaqad kasoo riday. Aduu xilkii aad iska casishay ma waxaad uga tagtay inaad hablaha guryahooda hor istaagto? Adiga taasaan ku leeyahay. Ninkaagii dhamaa waxaan kugu uriyey maamulaha ahaa, sheekadaadii waxaad ku bedeshay, maamulanimadaadi waxaad ku bedeshay inaad hablaha daaqadahooda iska soo laalaadiso, bay fahatay. Marka waxaan ku leeyahay, macaaridnimada adiga bilowgiiba meel xun bay kaa gashay. Aliis haddaad wax booqanaysid meelaha ay ku xidhantayo meelahaas la booqan, guriga iyo daaqadaa layskaba laalaadiye. Adiga intaasaan ku leeyahay. Dadka qaylinaya ee cabaadayana waxaan leeyahay, walaal, bartii Goosha martay iyadaan marine, maydun iska nasan, waad xiiqdeene. Midda kale, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii kheyrka la shaqaysanaya. Kheyr shaqaysta xitaa isma leedin. Waxaan idinka maqanaya dhibaatada idin haysatana garabayno. Macaaradka horta aanu idin barne sida wax loo macaarado, buug iyo qalin idinku qorne. Macaaradka horta aanu idin fahansiino sida wax loo macaarado. Tiinu macaaradnimo maahay marba reerba iska laalaadinaysaan. Reer hebel baa yidhi, ina hebel baa halkan galay. Mar waxaa la iska laalaadinayaa wasiir Khadar, mar waxaa la iska laalaadinayaa Iid. Waxaan kugu uri hebel baa halkan buu ka wareegay, reerkoodaa xunay, kan kalaa dhacay. Walaal, baahidan idin haysaa maxay tahay? Dowladdii fadhiidka ahayd ee Muuse way tagtay. Dowlad diblomaasiya baa timi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa yimi, ixtiraafkii oo lugeynayaa yimi.
Shaydaanka intaad iska naartaan maad erayaal bismilaysta oo hablahan qaylinaya oo xishooda oo hablaatina isku qajila oo isla yaaba oo dhibaataydima haysatee dubu fadhiista. Dowladdii fadhiidkahayd way tagtay, waa laga raystay walaalo. Ha laydinku dhaartay inaanay walaal dowladdiinii hore tagtay, dowlad kalaa tib walaal. Isdejiya walaal, isdejiya, shaydaanka iska naara oo sidaan si wax iskugu dhaama oo dumar baa tina xishooda. Sidaasunbaad u qaylinaysaa. Naa caruurihii noo tura, naa maanta goosha tusaale haydinku filaato, gooshu tusaale haydinku filaato. Ilaahayoo balmuu Cabdiraxmaan Ciro inanku adeerka u yahay ahaada, wixii qaranka wax ka sheega waa la xirayaa, jeel baana lagu tuuraya, ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay naabalinta hadhee bismilaysta ilmaadere, wax idinkama maqnee, shaydaanka iska naara, cabaadka yareeya. Oohintii way idinka dhamaata, oohintii la odhan jiray way dhamaata, ma garateen? Qaranku wuu shaqaynayaa, qaranku wuu duulayaa. Dowladdii fadhiidkahayd way tagtay, dowlad cusub baa timi, dowlad kala kacsan baa timi, dowlad ixtiraaf wada baa timi, dowlad waxaan kuli diblomaasiya baa timi, dowlad dadku siman yihiin baa timi. Huu, waa la waayay wixii la cunay, ma jirto. Way iskoosata. Wasalaamu calaykum.